Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun 1 sano iyo 6 bilooda ku riday hobolkii caanka ahaa ee Mubaarig Oktoobar, kaasoo loo haysto jirdilkii uu dhowaan u geystay xaaskiisii, fanaanadda caanka ah ee Farxiya Fiska. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha garsoorka ee Somaliland ayaa ii xaqiijiyey in xukunku saaka soo baxay, maxkamadduna soo gebagabaysay garmaqalka.
Soo dhawaada saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Waxaynu eegi doonaa maxkamad ku taala degmada Hargeysa ayaa waxa ay markaasi xukun 1 sano iyo weliba 6 bilood ay ku riday Mubaarak Octoobar oo dhowaan si xun u jirdilay xaaskiisii, fanaanadii caanka ahayd ee Farxiya Fiska. Yaa Farxiya Fiska ugu dambeyn cadaalada heshay. Warkaas waa war deg deg ah oo hadda soo baxay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa Farxiya Fiska oo ugu dambeyn cadaalad ka heshay Somaliland iyo weliba Mubaarak Octoobar oo maxkamadda xukun culus ay ku riday 1 sano iyo weliba 6 bilood oo xiriir ah oo xabsi ayaa lagu xukumay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa waxaana Nuurdaar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena. Dhammaantiina saaxiibayaal, marka hore muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiibayaal share garee, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Mubaarak Octoobar, ninkii qabay Farxiya Fiska ee dhowaana uu markaasi sida aadka iyo aadka looga naxay u jirdilay, iyada xitaa ay ka sheekaysay oo runtii ay dhahday qaabka uu markaasi ii dilay xanuunka aan dareemay xitaa kaadi ayuu iga keenay. Waxaad garan kartaa in xanuunkaasi uu dareensiiyey uu yahay xanuun aad iyo aad u daran oo runtii Farxiya Fiska ay la adkeysan weyday. Maxkamadda isla tegeen, maxkamadda magaalada Hargeysa, ilaa in muddo ahba xog lagama helin, laakiin maanta ugu dambeyn Farxiya Fiska cadaalada heshay. Maxkamadda waxay Mubaarak Octoobar fanaanka ay markaasi ku xukuntay sanad weliba 6 bilood oo xarig ah, kadib markii lagu helay in xaaskiisa Farxiya Fiska uu markaasi jirdilkaasi ay sheegtay ayna maxkamadda isla tageen lagu helay caddeyntii weliba waxyaalihii oo dhanaa uu markaasi u geystay ee dhexmaray, dembigaasaa lagu helay, maxkamaddana go-aankaasay gaartay. Fiska ayaa dhowaan sheegtay in Mubaarak Octoobar uu markaasi si arxan daran uu markaasi u dilay. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore dhammaantiina muuqaalka iga like garee saaxiibayaal, dhammaantiina si share garee. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa Farxiya Fiska oo markaasi ugu dambeyn cadaalad ka heshay Somaliland, jirdilkii uu markaasi Mubaarak Octoobar uu geystayna looga garaabay oo runtii cadaalad ka heshay Somaliland. Dadaa dhahayay ay markaasi uu markaasi ka mid yahay Daahir Cali Sow, uu si lamid ay ka mid tahay Farxi Kabayare, Somaliland cadaalad kama heli doontaan. Waxaa ka mid ahaa dadka saas lahaa Daahir Cali Sow, waa kan muuqaalkiisa uu lahaa: "War Farxiya Fiska, Somaliland cadaalad kama heli doontida, meesha isaga soo tag." Waa kan ila arag.
Farxiya Fiska waxaan u sheegaa inaysan cadaalad Somaliland ka heli. Hadda idinsi sheegaa, Isaaqaan kuu aqaanaa. Isaaqa inta badan qofka Hawiyaha oo ku seexdaan, inkastoo aad fanaanad tahay, inkastoo aad taageertay, inkastoo aad u heestay, inkastoo aad door biday inaad degto oo ku noolaato, haddana Isaaq waa cusuriyiin. Ninkaas waa daynayaan, waxna kuu qaban maayaan, walaa xukuumad walaa Somaliland, maadaama naag Hawiyaa tahay. Fanaannimada iyo hiilka Isaaqa ma fiiriyaan, qofka u hiiliya ma fiiriyaan. Isaaq way idin hiilisa iyo cadaaladaha hesho iyo kama shaqaynayaan. Wallaahi wabilah talla ogow, haddiiba ninka saa kuu dilay lasoo damintay oggolaadeen, haddana ninkaas waa la daynayaa. Waa dowlad Somaliland iyo ee Somaliland kuu hiilinaysa iyo ee waa u heesa iyo male. Annagaa u dakanuunas Isaaq dhaweydi. Isaaq saas ma aha. No, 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 no. Isaaq adkushaa kala soco, laakiin Isaaqu qof qof waa la hela, laakiin markuu ku arko waxaaba laga yaabaa hadda xiisaddan oo Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka iyo waxaan isku hayaan aaba laga yaabaa inay kuu dakaneeyaan. Arrintaa kuu sheegayaani. Marka waxaan kugu talinayaa, Farxiyoy, ilmaha u soo laabo, ilmaha u soo laabo. Somaliland iyo Hargeysa cadaalad ka heli maysid. Ilahay ku badbaadiyo ooda dhiman, saa dhaktar u tagto, si ilkahaaga iyo waxaaga lagugu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo, ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq Ay kuu gurmanayaan gabadh intaa u heysata, inta lagu yimaado gabar fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay, runtana taas weeye, la'annu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegta, nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin. Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiifiskay, ilmaha u laabo. Tan kale, Farxiifiskay, haddaa halkayga maqlaysa, ku soo wacay, inkastoo aad xanuunsanay isbitaal tiilay, aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno, isaga soo laabo dhulkaaga.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalo dhowr ah aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba cadaaladaasi ay hadda heshay Farxiya Fiska, weliba ninkii Mubaarak Octoobar ahaa oo 1 sano weliba 6 bilood hadda lasoo warinayo in lagu xukumay, maxkamaduna ay markaasi hadda ku xukuntay, isagana hadda xabsigii uu waqtigaasi kusoo qaadan lahaa loo dhaadhiciyey. Farxiya Fiska runtii cadaalad ayaa loo raadiyey, dad fara badanaa cadaalad u raadiyey, cadaaladaa loo baahdigoobay, laakiin ugu dambeyn cadaaladii loo raadiyey way u miro dhashay oo Farxiya Fiska ugu dambeyn waxaad moodaa inay cadaalad heshay, oo ninkii jirdilkaasi u geystay ee Mubaarak Octoobar 1 sano iyo bar ayaa lagu xukumay. Bal saaxiibayaal, waxyaalihii dhacay, maadaama hadda update-ka uu soo baxay, hadda un uu cusub yahay, maxkamadda maxaynu kala socnaa, maxaynu ka ognahay, update-ka soo baxaya muxuu yahay? Sila bada muuqaalo hore oo Farxiya Fiska saaxiibteeda Farxi Kabiir ay ka mid tahay oo cadaaladda loogu raadinayo aan halkeeda kula wadaagi doonaa. Update-ka ugu dambeeyey waa kan, ila arka saaxiibayaal, kadibna muuqaalo dhowr ah oo arrimahaas ku saabsan aynu isla daawan doonaa saaxiibayaal. Ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa.
Sokeeyo aan cunuga wejigii si fiican ila fiiriya. To the beginning yaa idin dhahay, aniga waa il dheerahay, aniga waa il dheerahay. Aniga anoo hadda investigationkan aan gadaal ka samaynay markuu dilay iyo waxaan aan soo ogaanay iyo meesha laga soo xirxiro iyo meesha Farxiyo laga soo gunta iyo intaanan soo ogaan aan arkay, ummadda Ilahay o dhan waa ila aragtay. Marka waxaa waaye, waxa nagu dhacay qabiil ay ku dhacday ma jirto. Soomaali ummaddu public figure waa leedahay, fanaaniin waa leeyihiin, dad caana waa leeyihiin. Waxa nagu dhacay iyo sida aan ugu kadsoonnay arrintaas ayada ah, cid ay ku dhacday naguma jirto. Inaan waxaan rabnaa aad ducada nagu soo kabtaan. Xaaladdu meel fiican ay noo maree. Waxa hadda aan u baahannahay oo keliya waa cadaalad, in walaasheen dilkeedii ay cadaalad hesho. Ilaahay wuxuu naga badbaadiyaa, idin dhahay, ilaa teedaa dhimanayde inaan Farxiyo maanta dhimatay aan sida dadka maarata cadaaladda loo raadiyaye markii lagu dilo Soomaaliya, dadka lagu dilo hebel, markuu qofka dhinto maxaa la dhahaa? Hebel cadaaladow rabaa. Ilaahay taasuu naga badbaaji. Kulligeenaa qoomamayn lahayn, anigaygaanaa shallayn lahaa, ilmo fuustaa shallayn lahaa, qof walboo Soomaaliya shallayn lahaa, reer Somalilanaa shallayn lahaa oo dhihi lahaa: "War heedhe, annagu waxaanu dhibkaan geysanaya haddaan ognahay ama aan ku baraarugsannahay, Farxiyo horteenna kuma dhimateen," aa la dhihi lahaa. Maanta waa laga shallayn lahaa. Ilaahay shallay waa naga koriyey, Ilaahay shallay waa naga koriyey. Farxiyo waagiyaa u bariyey. Farxiyo ilmaheedii iyo ehelkeedii iyo guryaheedii iyo danaheedii hadday qabsahee, sixirkaasuna waa buray. Alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora, alxamdulilaahi soo wada qora. Reer Somalilanay hooyaa tihiin, waa ogahay. Somaliland waa hooyo, cid walbay magangeliyeysaa, fanaan kastaa iska yimaada, cid walbaa iska timaada. Laakiin hadda faraatiya idiin soo galay, faraatiya, faraatiya hadda idinla joogo. Waayahan dambe waa iska yurud, waa iska sii jeediin. Reer Somaliland moogtahay waa kaba yaroo miiran waay. Waa dad qalbi xaaran, cid walba habsiiya, cid walba soo dhaweeya. Faraatiya idinla jooga, faraatiyo waa laydinka adeegaha. Wallaahi, wallaahi waana laydinka adeegtayba already. Dad kalaan ogahay aniga aan Farxiyo aan ahayn, dad kalaan ogahay oo hoggaansan, hoggaansan. Qaar xataa qurbaha ay joogaan, lacag hadda kusoo shub telefoonka ala leeyahay, asoo drrrg, waxaa laga yaabaa hooyadiisa inuusan telefoon ka qaban. Abu Faraatiya usoo galaayo, waryaa laxan lalaba ah inta loo diraa laleeyahay $500 soo dir. 500 maa laxan lagu sameeya? Laxan nagaa laxanada samaynay. Somaliland yaa ka fan badan oo ka hibo badan oo ka abwaano badan oo ka laxamiistayaal badan? Dadaa layska biishaa qurbaha jooga, waa layska biishaa. Telefoonka halow haddii la yidhaahdo, $1000, 500. Mar horaan waxaa soo ogaada ani, mar hore, mar hore, mar hore. Nin abwaan oo Kanada joogaa ka mid a, heesihiisa lama qaataba, lama soo saaro. Haddana maanta o dhan lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa, lacago wadaa. Haye, is that normal? Normal miya waxaas? Ma normala? Waxaan idiin sheegayaa, annaga Ilaahay waa naga badbaadiyey xagga qabsashada iyo qalbiga iyo maskaxda iyo wadnaha iyo meel kastoy ka deganaayeen. Ilaahay waa ka saaray.
Ilaahay waa ka saaray Farxiyo hididiilaan waxaan dareemaynaa caafimaad, leyr caafimaadaan dareemi weynaa, leyr caafimaad. Marka waxaan idiin sheegayaa, hay soo wicina, leyr caafimaadaan dareemo haynaa, leyr caafimaad. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay ha noo kordhiyo, oo walaashay qalbisami Hargeysa ha ku raaxaysato, oo niyad wanaag Hargeysa ha ku baashaasho, oo baana baryahan oo dhan noo socoto. Waa baanihaynayo baryahan oo dhan dawe iyo waxaan ku jirnay inaan qalbiyanna u daweyno, physical iyo mentally ba u daweynaa noo socotay. Farxiya Ilaahay saasa noogu waariyo, boqoradda codka waaye. Ilaahay sidaas ha ku waariyo. Ilaahay wax dambe oon u qalmin iyo wax dambe oo sixrado iyo falaanfulow dambe iyo raafiyo gaab dambe Ilaahay ma tuso. Ducada aamiin soo qora haddaa Ilaahay taqaanaan oo aad nala naxaysaan, aad nala damqanaysaan. Qof dhan baa inta sac laga dhigtay oo saas loo hoggaansadaa 3 sano habisa naga saarnayd waryaada, oo aad u wada jeedeen, oo laga dhigtay meesha ii sheeg ATM machine laga dhigtay, la xoqanaya waryaada, la xoqanaya, oo hantideeda in la qaato lagu talagalay, oo shilimaadkay meelaha xafladaha ka heesta laga qaadahayay, oo telefoonka lagu abiyuusayey, oo markay ou soo waco ay jaraynaysay waryaada. Ingiriiska waa ogtihiin, reer Ingiriisko, reer Ingiriisko dhan waa ogtihiin, waa ogtihiin Farxiyo inay xataa dadka ehelkeeda la fadhin weyse. Ehelkeeda waryaada, ehelkeeda Farxiyo waa la fadhin weyde, wiilasha ilmaadeeradeeda waa la fadhin weyde. Video call uu kusoo wacayay, intuu ka keena powerkaas? Abow, ninkii ay soo wacaaha qolka gal, intaa laga qoraa. Waxay soo martay Farxiyo maa ogtihiin? Farxiyo maa hoos u ogtihiin? Iga akaca aboowe, haddii kale baxaraan galaa. Ninkii ay soo wacay, ninkee nin ma u egyahay horta? Waxa nin loogu wacaayo xataa nin ma u egyahay? Waxa laga baqaa oo nin loogu wacaayay horta nin ma u egyahayba? Nin xataa ma u egyahay? Adoo fayow kaas ninnimama ka raadi laheed? Adoo fayow kaas sariir ma la seexa laheed? Adoo fayow kaas ma raaci lahayd? Ninkayga ma ugu wici lahayd? Farxiya waa guursan jirtay, waana aroosi jirtay. Rag asaga ka qurux badan, ka karaamo badan ay la soo dhiilgaraysay. Farxiya ninkay cawada iska furtana fiska gadaal uma fiirin jirin. Fayoobitaasaa la yidhaha. Cawada ninkay iska furto gadaalay Farxiya ma oqoonin. Ninay kala tageen xataa kuma noqon weligeed. Kuwaasi ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan ay la soo dhiilgarayso, ilmo u dhashay, qaarna isqabeen. Waa ogtihiin. Ma Farxifiskaa nin u joojin jirtay? Ma Farxifiskaa rabaayad geli jirtay? Ma Farxifiskaa nin iska hoggaansan jiray? Ma dhicin. Way guursan jirtay, si sharaf lay u guursan jirtay, si sharaf lay nimanka isaga furi jirtay. Muxuu yahay qofkan marka uu line-ka soo galo dadka kala carara la leeyahay, kala ordaay, please ay baxaraynina, ebelow albaabki istaag, ninkii ay soo wacooye? Haye, ma waxay soo martaa ogtihiin Farxiyo? Farxiyo arrinteeda deep deep down inside aan ogaa, aniga hoosaan ogaa. Dadka laga qataalayaan ku jiray, dadka laga indhatirayaan ku jiray. Wax allaala wix uu isdhahayay caqli iyo indhay u noqon karaanna waa wuxuu ka mariyey wixii kaadidii uu ka marshay, kaadidii uu Boosaaso ka soo samaysay, adeerkiis faraati badna usoo sameeyay uu ka mariyey. Cid allaale cidduu isdhahayay ehelay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay walaalay u tahay, cid allaale cidduu isdhahayay way ka naxaysaa, asxaab, qof walba uu ka indha tiray. Telefoonka xagga iska dhige, bilaima soo wacaysa, haa, way jiiftaa dheh ee ku dhahay Farxiyo xaadir oo nool oo soo taagan. Familkeedu ka adeegto ku diray, walaalaheedu ku diray, cid walbou ku diray. Maskaxda markii lagaa qabsado oo lagu taago oo lagu bedelo, shaqada ku xigtoo lagaa qabanayo waxaa waa dadka dad kugu dhow in lagaa sii jeediyo, dadka sharaftaada iyo wanaaggaaga iyo karaamadaada iyo horsocodkaaga jecel in lagaa sii jeediyo. Shaqadu qabahaya shaqadaasay eed. Hadda weli ku faanooya, hadda weli ku faanaya. February lagu jiraa, mogta cusboonaysiiska odaygii kaadiyahay Boosaas u fadhiyo, cusboonaysiiski February lagu jiraa. Any Monday oo bishaan hadda aan ku jirna ah aa shaqadaas in la qabta la rabaa, laakiin waa burtay. Waxaa haddii la ogaado waxaan laguu sheegaa falaanfulkaan, haddii la ogaado waa buraa, eeyaa cunay. Haddiiba kaba yara soo ogaato waa buraa. Kaba yaraba hadday sheegto oo imaan lasoo fadhiisatay tiraada kaadiyaa jirto, filkaas eeyaa cunay, waa gubaha, waa kaa gubtay. Cunugii raafyaha xumaayo, cidiyaha ku wasaqda badnaayo, rifrifnaayo iyo adeerkaagii u ekaay kalarkiisu waxaana weligiis la arag ee suulasha ku watay faraatiyada, filinkiina eeyaa cunay. No more sixir, no more sixir, no more sixir. Sixir waa u dhammaatay. Shuubad idin dhasho wase, sixir waa u dhammaatay. Eydi idin xaartana was, sixir waa u dhammaatay. Cadaaladaan ka rabnaa reer Somaliland. Gabadhaas walaashiin ah ee fanaanadiini ah ee aad boqoradda codka u taqaanaan ee aad ogtihiin inay qof afgaaban, afkeeda adinkeeda ammaan laga helay ay tahay. Farxiya dadka aysan dhibaataynin. Qof hadday isku dhacaan iska cafiso. Miskiin Ilaahay ah, sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye, gaara iska huwan, haybaddaa aragteen lahayd. Farxiya agtiina cadaalad darro kama filayna, ayaysan dhicin.
Gabadhaas dilkii uu u geystay ma cafinayno, mana u daynayno. Wallaahi Murusado wada socdo maalin kasta aeroboorka Hargeysa biisi naqaa. Wallaahi, wallaahi bilaahi, Murusade meel kastuu joogo waa iswacay, meel kastuu joogo waa ballanay. Ama inaan annagoo maqan oo baaqeenu idin soo gaaray aad ta noo tixgelisaan, gabadheena cadaalad u heshaan oo aan halkaa idinkaga soo hambalyayno. Iyo waxay tegee haddaan weyno cadaaladdaas, waxay tegee inaan annagoo raxan raxana soo degno, raxan raxana oo lugaheena gacmeena cadaaladda ku raadsano. Markaasna wada xirxira Somaliland cida qabiilaa soo duulay oo reer islaameed dilay na dhaha. Markaasaasna dhaha, laakiin cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay. Farxiifiska cadaaladay u baahan tahay. Cunugaas xun inta la qabto in la dharbaaxsheeyo lama waayin. Maxaa Hargeysa idinla joogaan Mursada saan waa Hargeyso, laakiin waddanka waxaa ka jirta dowlad, waxaa ka jirta kala dambayn. Kuwa shalay nacaawiyaa jooga, kuwa dhakhtarka naga caawiyaa jooga, kuwa xeer ilaalinta nacaawiyaa jooga, kuwii waxaa jooga ii sheeg waarantiga usoo jaray ee noo soo xirayaa jooga. Waxaan kaloo halkaa uga mahad celinayaa musishinka Axmed Weli Furunle oo qayb weyn ka qaata Farxiyo badbaadadeedii, oo weliba markii Axmed Weli Furunle gurigiisii la geeyo uga daba tegey. Can you believe, guys? Xiniyaha intaa la ka warrama, guriga Axmed Weli Furunle uga daba tegey. Asuu yidhi, "Axmed Weli Furunle ma inta soo dishay eydi ku dhasho wase Xamar maxaa ugu dili weysay? Inayd inta dad la'aan ku tahay aad iska dhaadhicisa miyaa? Waryaama Farxiyaa Hargeysa dad la'aan ku ah maxaa iga soo doolaada?" Reer Somaliland waa idin jecelnahay. Qof kasta oo na caawiyey, ee dadka madaxda ahaa nagu xiray, ee dadkii ii sheeg ciidanka naga caawiyey, ee cid kasta derbi kasta noo garaacday, ee aan anagu isku xirnayna, walaalaha la ahayna, Farxiyana wanaageeda jecel, dadka hadda soo wada magacaabay oo dhan wax la qarinaayo ma laha. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo gacanta ku hayso, thank you. Walaashay Bishaare Cali Baanto oo aad noo caawisay, walaashay Ikraan Caraale, kulligiin waxaan idin leeyahay libinta kulligiina leh. Thank you so much. Cisii sharaf igu noolaada. Tanna lagu kala bixi maa, waa isku dhammaatay. Ilmo fuusta say u dhan yihiin hadday Hargeysa ka degaayaan, mahu ku noolaanaya saa laga rabaa. Ilmo fuusta oo Murusadoo dhanna wataa soo degaayo, lama kala helaya xataa. Farxiyo annaga 1,000,000 waa nooga qiimo badan tahay, oo rag ah oo Murursado ah waa nooga qiimo badan tahay, waana nooga sharaf badan tahay. Qof walaalkeena oo la taagayna kama harayno oo ku daba dhimanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa Farxiyo la istaagaynaa. Cisii sharaf igu noolaada. Arrintu halkaasay maray. Farxiyana waa badbaaday, bahalkiina waa furfurnay, sixirkii waa burburay. Orod haddana diiqiyow soo kaadi, soo kaadi haddana faraati badnow soo kaadi, doofaarta idin dhasho was. War waa idin salaam, cisii sharaf igu noolaada.
Ceejo ugu qabtay. Ilaahay markiis kaadi ayaga imaato, waxaan ku dhahay, "Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa?" Aan ku dhahan, dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa ninkan marka go'aan already wuxuu soo
Say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kale joogta?
Horta Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programme iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaa isma arkina maxaa guriga
Qadkaa Jarmaya meel fiican iyo istaago markaa.
iigu sheegtay? Maya, Nin naag is qabaa, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye. Hadda ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, "Dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya." Waxaan dhahay, "Programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan?" Markaasuu dhahay, "Aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanaya." Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Ha, waa lagu maqlaa. Haye.
Ani maba soo dhiganba waxayna igu dhacayaan. Waa baxnay, ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oynaha arkay, waa la ooyey. Sidaqan aan siiyey, quraacan siiyey. Markuu guriga iga qaadaan aan baxnane, lugtan midigta ah midigta wallaahi waxay noqotay ikabaabiyoota lugta anoo jiidayan baabuurka kore.
Haye.
Aniga ilaa amarkiis marka waxay ku dhacayaan ama familkeyga wax ku dhacayaan, waxbaan dareemaa, ma fahamta? Ma sii wax xun kama sii dhigan. Waa baxay, madaxa ay xanuunaye, Qadra Sinima iyo gabdhiyaa macsalaameeye. Waa baxay, dukaan igu leexiyaan ku dhaha, dukaankii igu leexiyey, kaniiniyaan u baahanaan ku dhaha, kaniiniyaan cunay. Cunug yaroo oynaha daaqada hal mar isku soo tuura baabuurka, hooyo oo dhahay baahi ay ahayd. Markaasaan waxaan u tuuray lacag yaraan u tuuray cunugii, ma fahamtay? Gurigiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan, waxaan ku dhahay weligaa muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixdaa uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay. Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa mooda, surwaal mooda, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalaya dharkayga maba iska siibeynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani markii dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Adi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabkii inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagu ugu baryay already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta oroday kuga aamintaa. Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka uu igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, war idaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo igu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan ma rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya korkayga wada shabaqa yahay? Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan furaa, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan, ma fahamtay? Banaankan u baxa. Marka taleefoonadana wuu iga qaatay oo Asmalofa waco, Axmweli Furlaan waco, taleefanadana wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga. Marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo, waxaan ku dhahay maanta dhana idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan sidaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyraan qaadanaya, iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday.
Ilaa xad boqorad waay fiska qof bini aadam inta boqor iyo boqor.
Gabar Gabar maskiin ah oo ciyaalka xaafadda ah.
Guriceela horta qof uguma horeeyo qof la garaaco kowdhe. Gabadhii oo London lagu garaaca, maxaa ahaa, Farax la garaacay baa ogeede. Qof la garaaco uguma horeynin, qalad kale uu dhacaa, laga yaabo inuu ka maseeray, waa caadi, dilku iska dhacaa.
Gabadhan markay heesayso, macnaha heesaha moogta markaa qaadayso, tabeelo taagan ma jirto, waa inaa wixii sharaxaad ku dartaa moogta. Xoogaa mid ag taagnaayo arka gabadhii oo ismaalgaraynayso. Hoteelkii markuu tegey oo shaqo ka qabta gabadhii.
Balaayadu waa maseer ilaan waa dadkani maseer baa waalay.
Gabadhii dhameed soo
Fanaanimuu ku galay, muxuu uga maseera? Waaba ogyahay, wuu yaqaanaa inuu ka maseero.
Maya, balwadaa jirtaa. No, ani waxa ma aaminsanay.
Sida dee gabadhii mataqaan London lagu Farax
Aniga taa mid ka duwan aaminsanahay.
maseeraa lagu garaacay ninkeeda hore, saas camal waay.
No, aniga waxaan ka aaminsanahay balwadaa jirta cunuga.
Maya, maya, maya. Markay isguursanayeen Waxay joogeen basaalo soo maahano.
Haa, waxaa aaminsanahay aniga in balwad jirto, cunugu uu cir ku jiray, taas ay sababta aaminsanahay. Ani ma aaminsani waxa ma cabahaa.
Waxbuu soo laqay, waxbuu laqay hadda. Marka Murusadaha inay qariyaanay rabaan sheekadii, moogtahay? Anigu ma ka yeelaya, moogtahay? Qof walba Murusaa way imaana, wuxuu ku leeyahay waxba ma jiraan. Yaa been loo sheegaya? Qof walba wuu ogyahay arrinteed.
Ani waxaan aaminsanahay cunugu cir ku jiray, ma ahayn cunugu masiir iyo xumaanta kuma jirin. Dad baa jira markii kale caadi ah, laakiin markay cabaan waa shaa jira. Cunugu bahashuu cabsan umalinaya inaysan xumaan, laakiin kee tahay bahashaas daraagaasu isticmaalay.
Waxaan u mahad celinayaa ninkii laandheera ahaa ee Abgaal Cismaan iyo gabadha MJ ee la baxsaday taankiyo iyo dhinan kaloo madhibaan ayadana isoo diraysa wax.
Yalaxu hoosuu nagu caynaa gabdhaha, yalaxu hoosuu nagu caynaa gabdhaha habargii dhilooyin waayo uu kuleeyahay qolka inuu yimaadaan hadhow buu rabaa.
Hiidkaa gaadhay hiidka.
Ama weel xaw iska dhaaf weel xaw, marna waa caadi, marna balaayu soo cunaa cabtooydaas wey. Waa ninka hadda aan kuu sheegayno gabdhaha intaa ka daadiyo kale wey.
Hiidkaa gaadhay hiidka iska daa.
Waxbuu soo laqayaa.
Ah, waa ninka ugu caqliga xun leh.
Hadda hadduu ku arki lahaa ku kaa daadi lahaa, because waa aqaanaa bahashu cabsan. Wallahi, wallahi, wallahi. Gabdhaha qabtaa.
Weligaa maad aragtay anaan mudugow ninku leh bahasha ciyaarta ha macaanaata, naagta ma dhibaan ha fuusho, aniga ahay caydi Abgaalku
Wuxuu u qabaa irsaaqada ilaa ka hortaga hadda Abgaalka haddaa
Ninkan Abgaal
Fiiri Xamdiye.
Wax u diri maayaan.
Xaabaa leedahay, fiiri qofka rabta ka dhaaf.
Inaa wax kuinayso maba siinayaan. Haddii loo Abgaal loo ballaariyo atiraama dhibaan baa fuulaya, Abgaalkii baa nacay, ma wax uma dirayaan adeer. Midda labaad, maalmahan koonisaa ku dhacay.
Ninka ii ciyaaraya diyaaraday soo direen in Abgaal Cismaana weeyaan.
Ilaa mid kale loo jirtaa, ninkan Soomaalida ka waashay, ninkan maalintii lagu dhufto laba jeer lacag lagu dhufto, maalin saddexaadku waa cabsan yahay. Saan waa haddii uu bisaarad noqdo waa caadi, uu ficnaanaya. Aduu u fiirso, hadda laba habeen baa Daahir Diini lacag lagu dhuftay, soo maha? Caydii falxumadii bilaabay maalmo dhow tuu shiiday.
Male abaal male qofka u ciyaaraya.
Maalmo dhow tuu shiiday, qol walbaa block laga saaray, soo maha? Khamriga dhan waa joojiyey, asagoo fiican buu noo soo laabtay. Wallahi waa saas u fiirsaday. Ninkaa waxa waalaya waa coiniska lagu dhufanayo. Daahir Diinina hadda block ka saaraya si khamriga looga joojiyo.
Mudgo mudiga.
Gadanaa miya?
Okay, hal mar Mudug mudig gala. Guriceel ma maqashaa?
Sida.
Yalaxu maxaa noo caynaya hadda? Challenge u ahay, maxaa noo caynaysaa?
Niyo dhegeyso, anugu Hawiye marti kama ahi, anaa Abgaala. Adigu haddii banaanka lagaa dhiga Habar Gidir.
Awow soo dhawaad Cabditaajir, awow soo dhawaad, awowgaya soo galay.
Awowe qofkuu ma ahayo.
Awowgaya soo galay Cabditaajir, awow soo dhawaad, awow macaan soo dhawaad.
Asalaam mudgal aw salaam awowga ninka la Gurceelow ilaa mudgal waxa awowgiisa.
Bal awowga Mudugo, awowgii waxa ka dalbado, awowgu sheegay waxa ka
No, no, no.
Muxuu ka u kaadi, muxuu ka dalbadaa? Maxaa weeye? Maya, ilaa muxuu ka dalbanayaa?
Awowgay Cabditaajir.
Awowgii gusa ka dalbado gus.
Awowgay Cabditaajir waa nin.
Haddii Ceeb, ceeb.
Muxuu ka dalbanaya? Muxuu ka dalbanaya oday xumo daarood?
Gus ka dalba maxay tahay niyo? Niyo Cabditaajir soo qabaniyo, hoos neegay qofkaan niyo.
Reerkaaga ka marti.
Anaa u digaayo, soo qaba, anaa u digaayo.
La la ma dhegeysin, naga asaas ka jirnay. Cabditaajir soo qabo, naga dignayo awowga ayada waslim bulay, awowgiis gus ka dalba maxay tahay?
Cabditaajir ala soo qabto.
Soo gal gasiga soo gal awow.
Cabditaajir soo gal awow. Awow.
Ninbaa awowgiisa taana caydid ubax soo tuuro.
Aniga awowga.
Guriga lagugu dilaayo ma guri adiga aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waxaan ku dhahay intee aadaynaa? Markaasuu dhahay guriga. Markaasa waxaan ku dhahay guriga programka soo dhaca maxaa waay guriga aan aadayno, intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay? Markaasuu yiri maya. Gurigiiyaan tagnay, dharkii saanta aan isaga bedelay oo aan fadhiistay oo hadalka iyo murankii wixii igu soo celceliyaan. Waxaan ku dhahay weligaa uu muran lay wadi jirta. Isla markii baan ku dhahay dhinacayga bidixda ah uu fadhiyey, waxaan ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaala dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerki markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Hadi markaan isla tabar weynay oo albaabkii aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaa arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walba oo naftaa marka nafta oraday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wada iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan biyihi. Marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba.
Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa, soorto allaa, noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhahaa bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid. Ceejo ugu qabtay. Ilaahay markiis kaadiga iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa miigu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idhaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado. Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa. Sokorow qabo marka sokorta dhacduu qabo, Ilaahay amarkiis. Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiiga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya? Korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan fura, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan, Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa ninkan.